Cala Duldulow, yar dhegeyso. Cala Duldulow, yar dhegeyso, yar dhegeyso. Maalin dhaweed waxaa jira madaxweyne Cabdiqaadir Firdhiye waa kii u yeedhay Xaaji Dayib iyo wuxuu u yeedhay iyo inan Lugooye iyo wax alaale wixii airportka gacanta ku hayo o dhan. Laascaanood baa loogu yeedhay, ma garat? 2 maalmood oo shir ah bay Laascaanood kusoo galeen, ma garat? Nimankii qaadwalayaasha ahaa Dayib iyo inan Lugooye halkaasaa la geeyey. Waxaa lagu yidhi waa laba mid kala doorta: in qaadka Laascaanood, qaadka waqooyi bari imaanayo oo dhan hal airport laga soo dejiyo, Laascaanood laga soo dejiyo, dabeedna halkaa isagoo cashuuran uu Buuhooda aad waaraada ku qaadataan, baabuur ku qaadataan, iyo inaad macnihii garoonka wareejinaysaan oo idinka ila haddeerba kharash baad bixisaan oo askar baad ilaalisaan oo dadba wax badan baa idinkaga baxee, waxaasoo dhanna ay dowladdu la wareegto, idinkuna macnihii cashuurtana aad bixisaan, garoonkiinana si nabadgelya aad qaadkiina kala soo degtaan. Waxay aqbaleen inay cashuurtana bixiyaan, garoonkana wareejiyaan, ma garato? Wallaahi been baad moodaysaa. Wuxuu ka dhacay Laascaanood. Weliba waqti baa loo qabtay, time baa loo qabtay Dayib iyo in la gooyo baabuur intay Ciidamo intay kaxaysteen bay xitaa isku aamini waayeen oo ay Laascaanood tageen, ma garatay?
Saddexda bisha haddii saddexda bisha.
Nin walba isagoo shan gaari wato oo ciidana, ma garatay? Dowladduna awood hadda waxay u leedahay inay hadday isku dhajiyaan in la yidhaahdo diyaarad ka degi kartaa Buuhoodle ma jirto, ma garatay? Diyaaradaha qaadkana hadda waxaaba la qorsheynayaa. Markii Dayib baa nin caqli badana labada nin, Dayib wuxuu yidhi: "Warmaya, waxaanu bixinaynaa cashuurta qaadkana ilaa iyo Laascaanood gawaadhi kuma qaadan karno, dhiidhi baa imaan kara, waddadu waa raf, marka waxaan samaynaynaa garoonkaan wareejinaynaa," buu yidhi. Laakiin haddii qorshaha dowladdu wuxuu ahaa hadday isku geejiyaan in diyaaradda qaadka oo dhan laga dejiyo, xitaa Gaalkacyo, xitaa Laascaanood ma ahayn, airportka la yidhaahdo Gambare, Gambaraa la diyaariyey, ma garat? Gambare in laga dejiyo qaadadka o dhan, halkaa laga dejiyo, dabeedna uu lug ugu yimaado. Ilaa haddeer baa yaama dhaweyd ba Laascaanood qaadka lug buu u tegi jiray, sooma ogid? Oo Buuhoodle Dee sidii oo kale ah airport la sameeyey oo Gambare laga sameeyey baa dowladda waxay qorshaysay in halkaa diyaaradaha qaadku dhan halkaa ka dhigaan, halkaa hal mar lagu cashuuro, cashuurta laga qaado qaadka, isagoo cashuuro inuu Buuhood la yimaado, ma garat?
Buuhooda ku tegi jiray, ha. Dowladdu ma cashuurtu may doonaysaa?
Dee cashuurta maxay u dooni weyda dowladda haddaama ay qofka businesska waa xor wey, qofku ganacsan kara.
Oo iminka Cabdilaahi miyaa Cashuur laga qaadan diyaaradahan?
Maya, hadda cashuur ma bixiyaan.
Xagga laga qaada cashuurta saddexda bisha uu bilaabanaya.
Maya.
Hadda cashuur ma bixiyaan.
Maya. Belikaadi, belikaadi, 1500 yaa siiyaan.
Ma bixiyaan. Waxaan qaatay ilweyn, ma garanaysaa? Ninkii ina jaacdheeg, ma garan?
Waa belikaadi, war guddiga
Aniga ilaa anaa reer Buuhoodle kula ahay, dhegeysadii anaga wax kasta
Maya, guddidii jirtay ee Jacfar iyo wixii
Guddigaa iyo waxaa ber hore lagala wareegay.
War waxaase ku burburay.
Waxaas tii burburtay ber hore. Waxa inqilaab baa waxaa ku qabsaday Dayib iyo kooxdiisa, ma garat? Sanad 2 sannadoodba waxaa haystay niyow oo meesha ka talinayay Dayib iyo ina Lugoya, ma garat? 120 nin oo askarna airportka way joogtaayoo qofkiiba uu qaato $10 iyo farqaada, ma garat? 120kaasina macnihii waa uun dad reer Buuhoodloo la soco, iyaga dee u shaqaynaya weeye, ma garat?
Oon askar ahayn.
Maya, aan askar ahayn, laakiin airportka ilaaliyo. Qof kastaaba far qaadaya waxay siiyaan $10, ma garat?
Oo markaa kuwaas ma la qaramanaya?
Oo dheeliya, oo dheeliya. Marka waxaasoo dhan waxaa la yidhi dee lacagtaa kharashka dheelilaha kaa baxayso dhan baa kaa baaqanaysa, cashuurta qaadkaad bixinaysaan, airportkana ciidan dowladeed oo la tababaray baa lagu wareejinayaa. Ciidankana ciidanka hadda idin joogana waa la fasaxayaa, ma garat?
Ciidanka Ciidankaasi qaad bay qaadanayaan, suma ogi?
Dambe ha qaataan, laakiin hadda 120 nin muxuu macnihii meesha ugu hayaa? Habeen walba garoonkaa la soo weeraraya, waa laydinka qaadaya, hereer hebel baa halkan taagan, dowladdii baa halkan 120-kaa nin meesha ugu hayaa Dayib oo lacagta ku siinaya, soo ma ogid? Ilaan 120 waa too much, waa 10 nin baa ku filan haddii meesha ay amni tahay, moogta?
War shan nin baa airportka amnigiisa ku filan.
Ha, shan nin iyo 10 nin baa ku filan, laakiin 120-ka nin waad garanaysaa, waa difaac buu ku jiraayo airportka macnihii ku ilaasho oo ku hayso isleeyahay, ma garata? Laakiin runtii xaqiiqadii wuxuu ogaaday markii la yidhi diyaaraddu waxay ka degaysaa oo amar loogu siinayaa inay ka degto
Gambara.
Gambara. Markaasaa waagu ku bariyay Dayib, laakiin intii hore inuu wareejiyo diyaar uma ahayn. Dayib markaasaa waagu ku bariyey oo ogaaday inay xaqiiqo tahay, sababtoo ah saadaasha Saadaasha hawada ee Soomaaliya waxaa laga maamulaa Xamar.
Oo waxaan ku weydiiyey.
Xamar iyo dowladda waqooyi barina waa wada shaqaynayaan. Keliya waxaa ku filan hal warqad oo waqooyi bari soo saarto ay tiraahdo diyaarad ka degi kartaa Buuhoodle ma jirto, diyaaradaha qaadku waa inay ka degaan Gambara. Intaa keliya ku filan. Ilaa airportka Laascaanood ba dowladdaa diiday, soo ma ogid, oo xidhay.
Oo qaadka ka oo yidhi macnii qaad ka soo degi maayo, shacabka unbaa kana duuli kara kana soo degi ya.
Imika wuu ka degaa soo maaha? Imika wuu ka degaa.
May, Laascaanood waxaa ka dega diyaaradaha caadi oo local oo dadka qaada oo rakaaba qaadka.
Kama dego. Way qaataan. War way qaataan qaad sidii dhulka u maraa.
Oo ma ka qaataan?
Aa, dhulka u maraa.
Wale.
Wallahi sidii dhulka u maraa qaadka Laascaanood buu hodlu ka degaa.
Okay.
Marka hadda muddadan muddaa la qabtay, muddadaa haddii dhaqankaas uu dhaqan geli waayo, diyaaradaha qaadku waxay ka degayaan Gambara, Buuhoodle iyo Laascaanood iyo meel kastaba baabuur bay ku qaadanayaan. Haddii amarkaa ay hirgeliyaan oo Dayib iyo nimankaas waxay soo ballan qaadeen hirgeliyaanna, ciidamada ay hadda haystaan waa kala tirayaan, airportkana dowladda la wareegaysa, saldhigga way la wareegaysaa. Qorshe kalena waa jiraayo, ninkii Siciidani isagoo isla Dhulbahanta xume ayuu xuquuqdii ka jaray, wuxuu siin jiray dad yaroo taageersanaa, Afweyne oo ciidanka Daraawiishta haystay, taliye Fadxi oo ciidanka booliska haystay. Fadxi maanta uu wareejiyey niyow, wakaa haddan ku tusi karaa isagoo salaanta bixinayo oo ciidamadii oo dhan ku wareejiyey Waqooyi Bari. Wuxuuna ahaa taliyaha qaybta Puntland buu markii horena mushaar ka qaadanayay.
Taliyaha qaybta Buuhoodle.
Ee Puntland.
Haa dee, Fatxi Cabdikariin Ismaaciil Dhowre, Fatxi Cabdikariin Ismaaciil
Puntland,
Oo markaa Yaa laga dhigay taliya markaa meeshiisii isagii baa?
Dhowre.
Dee isagaa jooga.
Isagiin baa jooga dee, isagii iyo ciidankiisi baa wareegay oo Waqooyi Bari ku wareegay. Markii hore waxoogaa macnihii afka wuu ka ilaalin jiray, saxaafadana wuu iska ilaalin jiray, labada dhinac buu la shuxaynayay.
Haddaba haddaba may maqlaysaan horta? Run baa doonaysa mise been?
Ayo.
Anigu taan diidanahay, waxaan diidanahay qof cusub oo ciduu doono ha noqdo, hadduu doono inadeerkii ruma ha noqdo, qof cusub oo taliye ah ha loo soo magacaabo. Dadkan Puntland u shaqayn jiray oo dhan
Dee waxaas waa imaanaya, dhaqsi waa imaanaya.
Ilaahay waxaan diidanahay waa waxa.
Horta marka hore Miyaa lagu boodaya?
Waryaa.
Maya, taasi isku shaandhayntaa maaragtay waa saxo, nin Taleex u dhashay ama Xudun u dhashay in Buuhoodle la keeno.
Taas waa mar dambe.
Dhashayna Xudun la geeyo.
Inaar maya. Horta anigu sheegayaa.
Taasi way soo socotaa, taasi way soo socotaa, isku shaandhayntaa iyo way soo socotaa.
Maya, Taasi hadha hor timaadee iminka dadka cusub ee laleeyahay meesha dadka dhaxal bay moodayaan dhaxaltooyo, ma fahamtid?
War meesha caawa buu wadla ka dhigtay waliba nin weyn oo caawa buu wadlaa meeshu.
Maya, waa may maya.
Raalli ahaada, raalli ahaada.
Maya, annagaa isla galnay
Iskaga carara reer Buuhoodle, iskaga carara marka Buuhoodle waa
Cabdirasaaqo, Buuhoodle waa magaalo madaxdeennii.
Waa xantii way dhamaysatay Buuhoodle.
Magaalo madaxdii labaad bay ahayd.
War aan bareer buu hodlaan haya, aan bareer buu hodlaan haya, waa garanayaa.
Caasimadda
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Caasimadda waa la hambalyeynaynaa. Caasimaddaas taariikh gaara baa nagu leedahay doon nahay reer SSC reer Bari.
War ina Shubnaayo.
Ninkaasaan su-aal u qabaa, ninka la dhaho nin weyn, nin weyn oo maqlaysa.
Ina Shubnaayo ma maqlaysaa?
Ah, G7 sano
Cabdilaahi.
Aalow.
Kiira ma Switzerland muu ka yimid ka tegay?
Su-aal baan kuu qabaa, bal hadalka ii.
Kiira wuxuu joogaa Ustri.
Cali Durdura ma kubadda ma ciyaartaa weli?
Shiina xaguu joogaa Shiine?
Shiina Maraykan buu joogaa.
Ah, kii kaa yaraana?
Ustri.
May, kii kale, kii kale.
Wareedhe, habeen walba.
Ma ninkii dhintay, ma ninkii jaamaca dhintay ba, ninkii jaamaca u dhintay?
Jaamaca bahdi yareere kun yareer kacaya hadda jooge.
May, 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 may.
Kiira wuu joogaa, kaayir jiinta jooga haddana ma
Jaaca Shubnaayo
Kaayir jiinta
iska
maaha, maaha. War saanti kuwa dhashay maaha.
Yaa.
Waxaad ku baxdayna jaaca baan sheegayaa.
Waa ninkii jaamaca u dhintay.
Dhima uu dhintay, Ilaahay naxariisto.
Maxaa ku dhintay?
Ninkaas waa dhintay.
Ee Buuhoodle.
Ma dar Ilaahay?
Haa, dir Ilaahay buu dhintay, haa.
Inna lillahi wa inna raaji'uun, inna lillahi wa inna raaji'uun.
Maxaa hadda inaa inaw kaale adduun ba warmaysa oo 10 sano kasoo wareegtay markuu dhintay, ama isaga hadeerba soo dhawaadayba 5 sano, 6 sano ka hor.
Dee berigii dhawaataan buu hoda tegana gabagayga waa
Wadaa ooda soo dhaafay soo nabi laanta miidiyaa ka arkay inaad timid.
Ooda War waxaan arkay dee, waxaan israacnay Axmed Deeqaan israacnay.
Waaye.
Axmed Deeqaan laba habeen israacnay, walla iga tahay.
Uga kaale, Buuhoodle waa magaalo weyn, qof dibadda ka yimi oo la arki waayo. Buuhoodle waa magaalo weyn.
War waxaan imay waalan yihiin.
Caliga anu miidiyaa ka arkay inuu yimid.
Gorgoro waad nagu tuufaysaa soo maa?
Ah, waxaan u qabay magaalo yaro marka la dibadda ka yimaadaan.
War wallaahi bilaahi talaahi Cabdilaahi haddaan ku idhaahdo guri intaan tegey koonaha ii sheeg iskuulkan weyn meeshu ka dhisay Turkiga maarta.
Caasimadii.
Yaan Ilaahay igu ogya, gaari baan watay, habeenkii baan sii soo baxay, Ilaahay igu ogya, waddadii baan garan waayey.
Beentii ma.
Wallaahi waa wallaahi.
Baraga ku oday, baraga ku oday.
Hadeerna degmo kalo hadeerna degmo kale oo Etoobiya baa laga sameeyey oo dhinaca kale oo xagga Etoobiya sideeda meesha waa xuduud.
Baraagii baa sameeyay inta badan.
Haddeerna degmada kalena aad bay usii dhisantay, haddeerna waa sii koraysaa. Laba waa hal magaalo oo haddana laba dowladood ay Oo laba calan.
Ka taleen.
Oo degmada kale maxabashi waa degan, degmada kale maxabashi waa degan.
Maya, Soomaali baa degan. Isku dad baa Xabashi inoo keenay.
Xabashi maxaa keenay?
Waxay xukumaysaa ilaa Dharkeen Geeyo iyo ilaa Qararo iyo ilaa inta maqaamka
Sharciga
Iyo ilaa birta dheer.
Ilaa birta dheer bay xukumaysaa.
Dadku waa Soomaali, sharciga Etoobiyaan, sharciga Etoobiyaan, dadku waa Soomaali.
Horta ma lasoo sharaxay maayiradii wixii ma la keenay?
Maya, waa la soo wadaa, waa la soo wadaa weli.
Waa la soo wadaa, laakiin inta xadhigga laga jaray dowladdii waa Calwaleynaysa.
Inaadeer wax ciyaal wax bartay noo keena kudhe inaadeer. Itoobiyana balaaya keentaa inaadeer ciyaal wax bartay noo keena.
Waa la soo wadaa. War kaalay, darwiishka noolow, de waa ku arkayay. So ninkan meesha ii fadhiya waa ninka Cabdilaahi ah. War Cabdilaahi, kuma moodin darwiishka habeen dhaweedaan ku soo qabtay, waa ku arkay, waxaa allahay war meesha anaa joogo.
Oo kaalay, wallaahi billahi.
Kuma moodin, kuma garanayn.
Waa gabadha dee, gabadha Yaasmiin waa walaalaan nabatay, gabadha ma barti gabadha isaga.
Wadhow Gabadhii lahayd
Yaasmiin Cali.
Aabaa walaala nabeeda.
War isbilow gareeya.
Waxa weeye In abtigay weeye, ninkaa dhintay, Ilaahay ha u naxariistay, abtigay baa dhalay, hooyaday la dhashay.
Yaasmiin isbar.
Wadhow gabadha meeda, gabadha ay soo qabta.
Wata saaran, wata kula hadlaysa, wata kula hadlaysa saaran ma.
Abtigay baa dhalay, aabbaha abtigay baa dhalay.
Maxaa ugu qoran? Maxaa ugu qoran?
Yaasmiin Cali weeyaan.
Follow garee, Yaasmiin Cali baa leedahay, follow garee.
Haa, Ingiriiska joogtay, miyaad arag khaatimadu madaxa martay saa wax u buufisa.
Caliyow, Caliyow, daanistayna dee abti anistayna.
Wallaahi billahi.
Gabadha ka qalleen waryaa.
Adoo ka hadlayaan ku arkayo.
War gabadha ka qalle.
Waryaa, mid baan ku sheegaya, may maqlaysaa inaarow?
War may maqlaysaa, Cabdulaahiyow?
Haa, follow dhe, follow.
Lambarkay isoo follow garee, lambarkaygan kuu soo diraya, balaan dadka iska waraysana. Anigoo yar baa waddanka iigu dambaysay.
Haye walaale, haye walaale.
Follow dhe, follow dhe.
Walaal kuma ihide, eedaan ku ahay, walaalkay baa ku dhalay.
Eeday ku noqonaysaa beenta.
Haye, haye macaan, haye.
Laga
Ee ninkani ee ninkani waa shaydaan weeyaan, waa shaydaan, waa shaydaan weeyaan ninkani.
Haye daqal.
Ee dhegeyso. War maalin waxa dhacay mataqaanaa? Halkana waxaan haystay qoladayadii khaatime, halkana oday iyo hayaa.
Waraadhe, waraadhe, waryaa, war WhatsAppkan ka sheekaysanayna de, qolka waa qolku waa international oo dhulbaanta oo dhan baa iska lehe. Lambarkaygaan kuu qoranya, WhatsAppkan ka wada hadlaynaa.
Ragga idinla saaraaye, ragga siiya.
Cali Buuhoodle, Cali Duldulo, iga qalle, iga qalle, Cali Duldulo, iga qalle.
Haye, waaye, isoo
Xafiiska la horta
Lambarkaygaan kuu soo qoraya, WhatsAppka iga soo qabo.
Xafiiska Lanqayrta Casa ka dhiginina.
Waay.
Waxaanu baafinaynaa Cabdi Jaamac oo xafiiska Lanqayrta Casa ku leeyahay magaalada Mandheera.
Gorgor Sanaago qaado, Gorgor Sanaago qaado.
Waa waynu salaamayna reer Buuhoodle oo is helay.
Ah, maya, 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 Cali Duldul baan kaaga warramaya. Cali Duldul waa nin fara badan weeye, nin fara badan, waa nin fara badan oo
Cali Dulduul waa ballaari weeye, waa ballaari. Marka raggaasi iyo ubaxa tuura iyo raggaas isku leyn ma nihin mogta.
Waana ciyaalkii Buuhoodle oo dee yacni wax badan soo jeeda.
De waa inoo yaryar weeye ragga odayaasha soo daalay maaha.
Wax badan soo jeeda. War Cali Duldulow, Afjaan iyo Jacmuruq iyo soo meel baad joogtaan?
Buuhoodle.
Maya, Afjaan iyo aan isku gobolnay.
Diyaare Afjaan waa qof baa marka.
Afjaan isku gool baad joogtaan?
Haa, isku magaalada Frankfurt baa wada degannahay.
Reer Buuhoodle.
Social media ma soo galo miya? Social media ma soo galo?
Dee ma soo galaan.
Walle ma soo galo. Wadhan ninkaasi waa gabadha ina wuu qabaa soo maaha? Ina Baashir gabadha raacal geli maxay ahayd?
Kor uga bax, kor uga bax, haa.
Waaya, igu salaam, igu salaam.
Reer Buuhoodle meesha 100 WhatsApp ah waa maxay?
Reer Buuhoodlow Beri baa hadda Afjaankaasaan ku xasuustaye. Kuwa reer Sanaaga beri isbaafiyeen, naynawanka way isbaafiyeen.
War lambarkaygaan kusoo diraya, waa sii degayaa ee soo qaba.
WhatsAppka igu soo qor, lambarkayga ii soo qor, Cali, lambarkaaga ii soo qor, waa ninkaygaan kusoo qoraya, WhatsAppkan ka sheekaysanana, Caliyow.
Haye garaad, haye.
Marka wuxuu yidhi
Cabdilaahu, follow soo dhe, Cabdilaahu, Cabdilaahu Shubnow.
Haye, haye, haye.
BBC buu soo dirsaday. BBC wuxuu soo direen warqadii baafinta moogta, markaasuu yidhi goray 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 casar leged oo baafinaya abe isgungume buu yidhi moogta, abe isgungume.
Haya, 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 Gorgor Sanaago aad nagu tuftay, ku soco.
Goray casar leged, goray casar leged oo baafinaya abe isgungume.
Haye.
Marka kii BBC waxay hadda waxaan ma dad baa magacyadani, markaasuu yidhi maxay yihiin marka? Hadda wuxuu kuleeyahay Afjaan, Afjaan kulaha waa salaamay reer Buuhoodle.
Gorgoro ma taqaanaa? Reer Mulaco, reer Jiira ma taqaanaa?
Waa reer Waa Waaba ninkan
Waa qabiil jira. Waa reer Cali Gariya, ma taqaanaa? Reer Mulaco, reer Jiira la yidhaha, reer Mulaco, reer Jiira.
Reer Muluc.